Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa mediastinum. So mediastinum muhiim ayuu noo yahay, sababtoo ah waxaa ku jiro organs muhiim ayaa ku jiro, sida heartigii, thymus glandiskii, lymph nodes qaar, phrenic nerves, vagus nerve, sympathetic, waxyaabo badan ayaa ku jiro. Okay, so marka waa inaan naqaanaa marka mediastinum iyo noocyada loo qeybo mediastinumka. Mediastinumka wuxuu kasoo bilaabmadaa superiorly to thoracic outlet, wuxuuna ku dhammaadaa meel la yiraahdo inferiorly diaphragm. Okay, and extends wuxuu ku sameeyaa anteriorly to the sternum, posteriorlyna wuxuu ku sameeyaa vertebral column. Okay, waxaa ku jira marka waxyaabo muhiim noo ah ayaa ku jira, tusaalahaan heartski, large blood vessels, trachea, esophagus, thoracic ducts, lymph nodes, vagus and phrenic nerve and sympathetic trunks. So waa sababta uu muhiim noogu yahay marka inaan naqaano mediastinumka. Mediastinumka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: superior mediastinum and inferior mediastinum. Inferior mediastinum waxaa loo sii qaybiyaa anterior mediastinum, middle mediastinum and posterior mediastinum. So muhiim waaye. Inferior mediastinum saddex qeyb aa loo sii qaybiyaa: anterior, middle iyo posterior mediastinum. Okay, so this is the picture. So on jeednaba, this is the superior mediastinum, guys. This is the superior mediastinum. This is the inferior mediastinum. Macnaha waxaa waaye superior mediastinum macnahaas kaliya waaye. Inferior mediastinum markii lagu dhahayo, micnaheedu waxaa waaye saddex qeyb ayay sii noqonay. Kow, anterior mediastinum wuxuu ka tirsan yahay inferior mediastinum, anterior mediastinum. Sidoo kale posterior mediastinum, this is the posterior mediastinum. Okay, so this is the maxaa waaye middle mediastinum. So middle mediastinum waa kana, anterior mediastinum waa halkan, posterior mediastinum maadaama posteriorly ay jirtona waa kana. Waxaa idin soo dhahay hadda haddaa ay markaan soo hadlayay, anterior extension wuxuu ku sameeyaa sternum, waa kana. Anteriorna yaa ka xigo? Sternumka ayuu xigaa, posteriornina vertebral column. So marka intuu ka bilaabmada asiga, maxaa la yihahdaa, waxaa u malaynaa hadda in ay fahanteen. Okay, this is the maxaa waaye diaphragm. This is the diaphragm. This is the diaphragm. This is the another picture. Fiiri marka, muhiim waa isna. And this is the superior mediastinum, this is the anterior mediastinum, this is the middle mediastinum and posterior mediastinum. So colors ayuu kuu sameeyey. Cagaarkana ujeedno waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, waa superior mediastinum. Halkan purpleka ehna waa anterior mediastinum. Jaalahan maxaa waaye? Waa middle mediastinum. Posteriorna maxaa waaye? Buluuga waa posterior mediastinum. So waxaa umaleynaya waxaa ugu weyn waxaa waaye posterior mediastinum aa ugu weyn, middle mediastinum aa ugu ku xigo, superior mediastinum, anteriorka ugu yar marka. Okay, so marka hadhow meeshan waxaa ku jira organs, meeshan waxaa ku jira organs, blood vessels, trachea, waxyaabo badan ayaa inta ku jiro, trachea, esophagus, maxaa la yidhaha, iyo qayb kamid ah heart iyo waxyaaba ku jiro. Sidoo kale inta waxyaabo badan ayaa ku jiro, anterior mediastinum, posterior waxyaabo ayaa ku jiro. So insha Allah lectureka soo socda waxaan uga hadlaynaa superior mediastinum. Kadib insha Allah next lectures waxaan uga hadlaynaa inferior mediastinum iyo noocyadeeda. Inferior mediastinum saddex qeybood waay: anterior, middle iyo posterior. Saddexdooda ayaan ka hadlaynaa, laakiin next lecture insha Allah waxaan ka hadlaynaa superior mediastinum. So introduction ayuu noo ahay. Insha Allah next lecture. Bye bye, guys.